بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Walahu alxamdu fi luula walaakhira, walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, muslimiin naga yeelay, na abuurtay, bini aadam naga dhigay, ummadaha intooda kalena naga doortay oo ummatu Maxamed naga yeelay. Rabbigaa waxa uu mudan yahay in qadarkiisa la garto. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Saddex jeer iyo ka badan buu aayaddaas Ilaahay ku soo celiyey kitaabkiisa. Qadarkayga maydan garan, waxaan idiin galay ma ogidin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Maba jiri jirin bini aadam wax la dhahoo dhan. War maataa xasuusatid? Malaa'igtaa uu Ilaahay ku yidhi waa abuurayaa, way diiday. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay meel iga fadhiistaa, waa abuurayaa. Walaqad karamnaa bani aadama laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Macaashir almuslimaat, gabdhaheenna muslimaadka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gudi karayno mana gudi karno wanaagga uu Ilaahay inoo galay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Malaa'igtu way garatay Ilaahay wuxuu u galayoo tasbiix iyo taxmiid iyo cibaaday ka bixi la'yihiin. Annana waxa nagu sifoobay waxay malaa'igtu naga sheegtay: duniday fasahaadinayaan, yaa dhiig bay qubayaan, gaalay raacayaan. Fasahaad ka weyn ma jiro Ilaahaygii ku abuurtay inaad gaale ka raacdid, ilaa uu Ilaahay ka yidhaahdo fa ayna tadhabuun, xaggeed u jeedaan, xaggeed u dhaqaaqdeen. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu Fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Walla dadkan waxaa ku dhaboobay oo ka soo baxay oo ka muuqday malihii uu Ibliis ka qabay inay wada raaci doonaan. Way raaceen badankoodu, xoogaa yar mooyaane. Ilaahay bay ka dhaqaaqeen, Ilaahay bay ka dhaqaaqeen, markaasay cadowgiisa raaceen, Ibliis iyo ciidankiisa. Xisbu shaytaanay u bateen. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ibliis iyo shaydaan baa isku dubaritayoo dhan walba uga yimi, markaasuu kaxaystay, waa dabagaleen, waa raaceen, guruubkiisay ku biireen, safkiisay camireen, taladiisay taabageliyeen, cudud bay u noqdeen Ibliis iyo shaytaan. Ilaahayna waa ka yaaceen, ilaa uu Ilaahay ka yidhi: fa ayna tadhabuun wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo noqda. Wardadyaw, maxaa idin helay? Mowduuc ayaga maanta waa mowduuc mawaadiicda diinta ugu adag ah. Culimmadu waxay ka yidhaahdeenna waa idin maqashiin doonaa. Mowduucan waxaa la dhahaa alwalaa'u waalbaraa'u, in la jeclaado ciddaad jeclaanayso diin inaad ku jeclaato, Ilaahay inaad jeclaato, Nebi Maxamed aad jeclaato, mu'miniinta aad jeclaato. Wixii intaa ka soo haray oo safkaa aanan ku jirinna inaad nacdo oo Ilaahay dartii u nacdo oo aanan lagu soo agmarin, cidday doonaan ha noqdaane, cidday doonaan ha noqdaan, ninkaaga ha noqdo, aabbaha ha noqdo, curadkaaga ha noqdo, hooyadaa ha noqoto, kaa'inan man kaana. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina amraya, Ilaahay baa waddaduu doono aanu raacayna, waddaduu diidana aanu ka harayna. Mowduuc waa mowduuc weyn waaye, mowduuc ballaaran weeye, xataa kama gaari karo tobankii kama gaari karo, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa onkood jugta ka raac. Wax badan baan idin maqashiinayaa, in badan oo badan oo badan oo ka badanna waad maqli doontaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Saxaabadu waxay odhan jireen, haddaanu maqallo yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaanu hayna waa dhigi jiray. Maxaa yeelay ama wax baa nala farayaa ama wax baa nalaga reebayaa. Maxaa yeelay Rabbi bay yaqiineen, wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, waxay ahaayeen diintan dadkeeda iyo tolkeeday ahaayeen. Marba haddii la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagahay taagi jireen, laabtana waa furi jireen. Limaada? Ilaahay baa doortay oo diyaariyey. Nabigana sala allahu calayhi wasalam qumaati buu u tarbiyeeyey. Ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, waa kuwa Ilaahay laabtooda uu ku laxaamaday oo ku sharxay alla ka cabsi. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed sala allahu calayh wasalam waa udgoonihii, waa rasuulkii Ilaahay, waa suubanihii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cidda raacdayna waa cid uu ku qanacsan yahay oo Ilaahay doortay oo gaalada aan la tusi karaynin. Ashidaau cala alkufaari Ruxamaau baynahum, ayagana waa isjecel yihiinoo waa isu turaanoo waa isu naxariistaan. Waxay yidhaahdeen, haddaanu maqallo yaa ayuha aladiina aamanuu, howlaha waa nooga duwanayd. Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintaay, kuwa Rabbi iyo rasuul rumeeyayow, qabri iyo qiyaamo u diyaar garoobayow, janno iyo naar kala garanayow, una kala diyaar garoobaya, jannadiina u dheeraynayow, naartiina ka cararayow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, cadowgayga aniga idin abuurtay, dhiigga iyo dhacaanka iyo seedaha iyo lafaha iyo dhaayaha iyo dhagaha idin yeelayow, laa tattakhiduu caduwii, cadowgayga ha ka yeelanina, wa caduwakum, iyo cadowgeenna ha ka yeelanina, awliyaa'a, xigto iyo ehel iyo tol ha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim bilmawadda, ma duulkaasaad jeclaanaysaan? Tulquuna ilayhim, duulkaas miyaad u ridaysaan, bilmawadda, jacayl, gacaltooyo? Tulquuna ilayhim bilmawadda, say u dhici kartaa? Cadowgayga aniga rabbigiin ah oo waxa aad og tihiin idiin galay, oo dameer iyo doofaar iyo ey iyo abeese idinka duway, oo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sidaan ogahay idiin abuuray, ma waxaad cadowgayga siinaysaan gacaltooyo aan kala har lahayn, weliba gacaltooyo aanan tirsanayn, kalgacayl aanan la filanaynin? Ma cadowgaygaa sidaa ula dhaqmaysaan? Wa caduwakum, iyo cadowgiinna, yaah, cadowgayga iyo cadowgiinna, tulquuna ilayhim bilmawadda. Ilaahay waa garannay, waa allihii abuurtay. Way maageen, way caayeen, way aflagaadeeyeen, diintiisii baa ka fuli weysay, nebiyadii bay laayeen, nebiyadii bay laayeen. Maxay ahaydaye, waa laga rukuuci waaye, waa laga sujuudi waaye, oo waa laga soomi waaye, oo Ilaahay baa laga raaligelin waaye, oo xijaabkaa laga sidan laayahay. Ilaahay cadaawad aana cadaawad ka dambayn bay u qaateen. Wa qaalat taa'ifatu min ahli alkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum. Cidaan yahuud ahayn dunidan yayan ku noolaanin. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi, yahuud baa tidhi, yahuud baa waxay tidhi, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu, kitaabka Muxamed uu la yimi sala Allah calayh wasalam maalinta gelinkeeda hore gala oo muslimiin iska dhiga, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambena ka soo baxa. Maxaa dhacay? Waxaa idin soo raacaya wixii galay oo dhan. Waa cadowga Ilaahaye garta. Wa qaalat taa'ifatu min ahli alkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Way ka soo wada baxayaan, diintii islaamkay galeen. Carab waxba mayan aqoonin. Waa nin baa u yimi isku dubaritay: annagaa culimmadii carabta ah, annagaa yahuudi ah, annagaa nebiyadana laga soo saari jiray, annagaa xoolaha leh, annagaa tujarada ah, annagaa maxay ahaydaye ka adag waxa Madiine joogay oo dhan, annagaa number one ah, annagaa adduunyada u talinay. Haddayna arkaan gelinka hore intaanu gallo, waa ku qanci waayeen. War wuxuu diin hadday tahay yahuud baa ku qanci lahayd, waa ka baxeen, na raaciyo na dabageliya. Waa waxa hadda dalkayaga ka dhacaya, waa waxa hadda magaalooyinkii ugu waaweynaa ka dhacaya Soomaaliyeed, waa waxa Hargeysa ka socda, yah, waa waxa Hargeysa ka socda, in diintii Ilaahay laga yeelo inayban diin ahayn. Sanooyin dhan, muddo dhan lagu jiray, ummatu Maxamed oo dhan la ahaa, maalin gelinkeeda dambena in waxa aan aragnay ay dhacaan. Wuxuu yidhi, wax la arag waxna noo laaban, tani ma noo dambaysay?
Xalay waxaa ka dhacay meeshaas, gabadhaha qaarkood xijaabku nin yahuudiya ka siibay, calankii Yahuudda u xiray. Xijaab baa la siibaya. Yah, ma aha sudfa wax la dhaho way iska dhacday ma aha. Waa qasad waaye, can qasdin, waa bareer waaye, waa ku talagal weeye. Soo ma garanaysid? Markaasaa duqay iyo da'yar iyo dumar iyo dowlad iyo intii meesha joogtay cid ka dhiidhisaa ayan jirin. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Waa tallaabadii ugu horreysay ee garta. Dadkan Ilaahay baa inaga yaqaana. Alyahuudu hum alyahuud, calayhim lcaa'inu llahi almutataabica. Ilaahaygii abuurtay baa inaga yaqaana waxay yihiin. Tallaabadii ugu horreysay Hargeysa ay ka sameeyeen waa inay diintii la dirireen. Inta ayan caga dhigan oo ayan sal dhigan oo ayan fadhiisan ba ayan sal muggii u fadhiisan baa waxaa ka fulay wuxuu Ilaahay ku caroonayo. Waxaa ka fulay diin la dirir. Waxa ay bilaabeen oo ugu horreeyay waxay ahayd inay diinta Ilaahay la dagaalamaan. Koofiyaddii yarayd buu halkaa soo saartay. Yah, macnaheedu maxay tahay ma taqaanaan? Yah, waxaanu nimid dalkeennii baanu nimid. Sidaa car meelaha Nairobi ha ku qaataan, car ha ku qaataan, Sacuudiga ha ku qaataan, oo ha ku qaataan Maka iyo Madiina, oo ha ku qaataan Soomaaliya. Car Muqdisho ha ku xirtaan koofiyaddaas yar, car ha ku xirtaan. Yah, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Annaga maxay cadow noogu yihiin? Diintay noo diidan yihiin. Ilaahay waa la gartay, waaba ku caasiyeen, waa caayeen, nebiyadu soo diray dileen, diintiisay la dagaaleen. Annagana ka warrama. Wuxuu Ilaahay yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen oo naarta ay idin cunto. Yaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa: mundul gubtay mundul fiyow ma ka naxaayo. Ahlunaar waaye, way og yihiin, waxay ku talagaleen in naarta loo wada kaxeeyo dadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Ma jeclaanaysaan qoladaas cadowga Ilaahay ah oo cadowgiinna ah oo yahuud ah oo gaala ah oo gowso jabsatay oo dhaqankooda ay hawshaba ka bilaabeen nooca uu yahay oo adduunyada oo dhan laga nacay? Adduunyada oo dhan ma jirto dad soo dhoweeyey yahuud sida ay Somaliland u soo dhoweysay. Ma jirto, adduunka oo dhan kama jirto. Wallaahi alcadiim inayan ka jirin. Yah, Vaticanka oo kiristaanka meesha ugu weyn ah Roma, wallaahi alcadiim waxaa laga mucaaradayey oo mudaaharaad looga soo baxayay bilmalaayiin, malaayiin ah ku soo baxaysay oo nacib oo odhanaysa Allah ka qabto ummadda. Yah, bilmalaayiin waa Vaticanka, waa Roma, Italy. Iskadaa meelaha kaloo dhan, Aasiya, Latin America, maxay ahaydayay, Afriqiya, bilaad almuslimiin, wax oo dhan isku dar. Weligeed ma la arag meel yuhuud sidaan looga jecel yahay oo xataa maryihii iyo xijaabkii iyo shacaa'irtii Ilaahay la dhigayo oo calankii Ilaahay uu ugu nacbaa adduunku uu ugu nacbaa bini aadamku ay ugu nacbaayeen, muslim iyo gaal iyo carab iyo Afrikaan iyo madow iyo laatiin kulli ay dabooda qabadsiiyeen. Xijaab inta la dhigo dhabarka la saaranayo, la dhunkanayo, loogu sujuudayo, weligeed adduunka kama dhicin. Wax la arag waxna noo laaban. Tulquuna ilayhim bilmawadda. Ma jeclaanaysaan gacaltooyada intaa leeg maxay tahay? Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi, ayagoo diintiinna la dagaalsan oo nacay oo diiday idinku, ayagoo diintiinna nacab miyaa sidaa u jeclaanaysaan?
Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi. Ilaahay bay necab yihiin oo Ilaahay bay caayeen oo Ilaahay bay maxay ahayde maageen oo Ilaahay bay maxay ahayd aflagaadeeyeen oo nebiyada ayay laayeen. Intaasoo nebi bay laayeen. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam bay sumeeyeen oo sixreen oo ay ikhtiyaali rabeen. Yaah, taangiga ugu weyn bay Nebi Maxamed ku soo rideen, laakiin Ilaahay baa ka kiciyey meeshii. Intay ballan u qabteen oo ay yidhaahdeen noo kaalay, waa kula heshiinaynaa, oo gidaar ay fariisiyeen bay waxay ku soo rideen dusha kor ooga soo rideen dhardhaarkii magaalada ugu weynaa. Waxay rabeen iska daa maxay ahayd laf inay badbaadee, inuu ardaadigaha noqdo dukum daakum, in la waayo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo seedihiisa iyo wax walba. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, ayagoo nacay waxa aad maxay ahayday waxa idin yimiyo diin ah, Ilaahaygii aad rumayseen, rasuulkii aad raacdeen sala Allahu alayh wasalam, Qur'aankii aad qabsateen, diintii aad doorateen, waxaasoo dhan bay la dagaalsan yihiin. See u jeclaanaysaan? Tulquuna ilayhim bilmawadda. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, haye, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, idinka iyo rasuulkaba way idin ersanayaan, dhulkiinay idinka saarayaan, Falastiin bay baabi'inayaan, Yeman bay baabi'inayaan, Lubnaan bay baabi'inayaan, Suuriya ka harsan la, Sacuudiga Maka iyo Madiinay u soo socdaan. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, maxaad u geysateen? Dembiga aad ka gasheen maxay tahay? An tu'minuu billaahi rabbikum, inaad Rabbi rumayseen oo keliya. Nimanka ayaga iyo Ilaahay baa dagaalsan, ayaga iyo Ilaahay bay colaadi dhex taal, Ilaahay bay necab yihiin subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay raacdaana ma hoyanayso oo ma hargelayso oo maxay ahaydoo ma badbaadayso. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii waibtigaa'a mardaatii. Haddaad tihiin kuwa diinta Ilaahay daacad ay ka tahay oo jihaad iyo diin aad u dhaqaaqdeen oo aniga safkayga aad gasheen, tusiruuna ilayhim bilmawadda, weli gacaltooye maa usii qabtaan? Weli qaarkiin maa hoosta kala xidhiiraya? Ah, weli maxaa qalbigiinna maxay ahayd wax yaroo jacayl ku haray? Anoo sidaa idinla hadlay oo idin idhi waa cadowgayga, waa cadowgiinna, wanaag bay idiin diidan yihiin, diinta Ilaahay bay la dirirsan yihiin, jannay idiin diidan yihiin inaad gashaan, in laydin cadaabay rabaanoo dhuxulo naar aad noqotaan. Ma weli qaar baa idinku jira u gacan toglaynaya oo u xagaldaacaya oo dhankooda usii bayraya oo ku farxaya oo jeclaanaya oo diinta Ilaahay maxay ahaydayay ooga tegaya? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum, walle waa idin ogahay, walle waa idin ogahay waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan oo kalgacaltooye yahuud ah u qabtaana. Wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum, cidda waxa ku dhaqaaqdaa oo samaysa, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii caddeed waa ka bayreen, waddadii Ilaahay waa ka leexdeen, waddadii toosneed waa ka leexdeen, waa ka lumeen, waddo lugooyay raaceen. Waa Allah jala jalaaluhu. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Allihii wax walboo gun hoose garanayay oo turidda badnaa oo dadkan abuurtay ayaa inoo sheegaya oo naga yaqaan. Waman yafcalhu minkum, ninka waxaa sameeya, qofka waxaa sameeya, cadowga Ilaahay cududmooda, cadowga Ilaahay daba nahnahleeya, cadowga Ilaahay tolmooda, Cadowga Ilaahay jeclaada, gacaltooye u qaada, ku farxa, u reynreeya, oo feefta iyo maxay ahayde bannaanbax u sameeya. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, qofka hooyadaa sumeeyey, hooyadii ku dhashay qofka sumeeyey, ama baangad intuu u qaatay oo jarjaray oo hilibkeedii dubtay oo maraqeedii cabbay, hadduu ku yimaado oo ku yidhahda waa ku jeclahay, ma jeclaanaysaa? Yah, waa qofka hooyadii ku dhashay jarjaray oo baangad seef intuu u qaatay madaxa ka gooyey oo xubnaha ka gooyey, beerkii shiishay oo dubtay oo lafihii iyo maxay ahayday jiirkii biyo ku karkarsaday, fuudkiina cabbay, maxay ahaydayay lafihiina dhuxulo ka yeelay, oo intuu ku yidhaahda waa ku jeclahay, waa iska kaa jeclahay, ma boodaysaa? Yah, Ilaahay qofkii caayay oo Ilaahay maagay oo Ilaahay caayay oo nebiye laayay oo ummatu Muxamed laayay oo diinta la dagaalay oo maxay ahaydayay doraato ninka la yidhaahdo Bin Khafiil oo amniga Israa'iil ka ah wasiirka nijaaska, wuxuu yidhi masaajidda lagama addimi karo. Cardhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa hadda waaye hadda. Yah, wallaahi reer Hargeysa way og yihiin, way og yihiin in Bin Khafiil uu yidhi car adima, car dhaha ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Car yaa dhihi kara? Yah, Hargeysana waxay u dabaaldegtay ma la addimi karo dadkii watay, Ilaahay lama rumayn karo dadkii odhanayay, Ilaahay kuwii caayay baa loo dabaaldegay. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Aayaddaas wallaahi alcadiim waa inagu filan tahay. Waa aayadda aan ugu cabsi badnahay. Yah, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii waibtigaa'a mardaatii. Anaa i doonaysaan, anaa i jeclaateen, anaad i rumayseen, kuwa iga soo horjeeda see u jeclaan kartaan? Waibtigaa'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawaddah wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Aayaddaas aayad ka inkaaran oo ka kulul oo ka cabsi badan oo ka weyn oo kala hadli og dadka gaalada daba nacnacleeya aniga ma garanayo. Waxaa la tartan siiyaa oo culummadu tartan siiyaan qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Suuraddaas iyo aayaddan teebaa khatar ah, teebaa wax ku nuxnuuxsatay? Qur'aankoo dhan waa khatar weeye. Qur'aankoo dhan waa kalaamullaahi. Qur'aankoo dhan waxaad moodaa aayadba aayadda kale inay ka daran tahay wax sheega iyo wax tilmaamta wax tilmaamaynta iyo wixii la mida. Aayad kale Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waa aayad qaradeeda le iyana waa aayad aad iyo
Aad khatarteedu u weyn tahay. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Mu'miniin gaala maba jeclaan kartaba, maba dhici kartaba, ma samaysan kartaan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Wax jacaylah iyo gacaltooye ah iyo xigto iyo xigaal iyo soo dhoweyn mu'miniini gaalo ma u muujin karto, maba dhacaysaba. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Cidda waxaa ku dhaqaaqdaa Ilaahay agtiisa waxba kama ah, wax u yaalla ma laha. Waman yafcal dalika Ayuha Hargeysa, hal tacrifu hada almacna fi alaayati alkariima? Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin. Subxaana rabbiya alcadiim. Kutubu tafaasiir, alimaamu Atabari iyo Qurtubi iyo Imaam Ibnu Lkathiir iyo tafaasiirta aayaddaasi waad naxaysaa waxa ay dhex dhigayaan oo balballaarina oo yaa ku dhici kara ah, yaa u soo dhowaan kara ah, yaa u hanqaltaagi kara ah, aakhira seeg ah, cadaaba naar ah, jahannama ah. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Aayaddii hore maxay ku gunaanadmaysay? Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Waman yafcal, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waman yafcal dalika falaysa min Allahi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay hawshu ka socotaa. Ilaahay bay la dagaalsan yihiin, Ilaahayna wuu la dagaalsan yahay. Labadaa wadda cidda kala dooratana Ilaahay waa eegaya. Wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum. Labadoo wax kale u dhexeeya ma lahan. Innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Wadda u dhexaysa ma jirto, ama Ilaahay baa raacaysaa ama cadowgiisaa raacaysaa. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Aayad kale Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira
facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixuu cala ma asaruu fi anfusihim naadimiin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Mu'miniintaay, hadda wax kale Ilaahay kuma dhawaaqaya, eega, mu'miniintaay, mu'min buu Ilaahay la hadlayaa. Cali iyo Caasho Rabbi rumeeyey buu Ilaahay la hadlayaa. Wuxuuna kala hadlayaa Cali iyo Caasho miiran kuwa Rabbi la dirirsan inayan agtooda marin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin. Gaalada ayagaa isleh, ayagaa walaala ah. Alkufru kulluhum milla waaxida, waa xigta iyo xigaal bay isu yihiin. Muslim iyo mu'min iyo Soomaalina ayagaa walaalo ah. Muqdisho ha joogo, Hargeysa ha joogo, Laascaanood ha joogo, Gaalkacyo ha joogo, Banaadir maxay ahayd, Baydhaba ha joogo, maxay Kismaayo ha joogo, Raas Caseer iyo Raas Kayambooni inta u dhaxaysa ayagaa walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa, ayagaa xigta iyo xigaal isu ah. Intaad ayaga ka dhex baxdo, artallaaba dheerisana, artallaabadu dheera, xataa ma marin kukuuyadeennaan ma soo marin, yaa kukuuyadeenna ma soo marin, South Africada ma marin, maxaa yahay Congo iyo ma aha. Alyahuud, wamaa adraaka ma alyahuud, calayhim lacaa'in Allahi almutataabica. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Ayagaa isleh gaalada, mu'miniintuna ayagaa isleh. Waman yatawallahum, ninkii tala saartaa xabiib iyo xigto iyo xigaal gacaltooye ay dhex marto ayaga iyo qoladaasi, waman yatawallahum minkum, idinka idinka mid ah, fa innahu minhum, ayaguu ka mid yahay, ayaguu ka mid yahay. Ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Kuwa gardaroobay oo naftooda ku gardarooday oo Ilaahaygii abuurtay garan waayey oo ka dhaqaaqay oo ciddii Ilaahay cayday ku.
Farxay oo xabadka saartay oo maxay albaabada u furay oo maxay ahaydayay quluubta u furay, albaabada iska daaya, quluubta u furay, laabta u furay. Ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aayadda afaraad: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaaa. Subxaana rabbiya alcadiim. Mu'miniintaay, Rabbi rasuul rumeeyayow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban, ha ka yeelanina kuwa diintiinna ku cayaaray oo ka dhigay lacib iyo huzuw iyo maxay ahayd waxaan waxbaba ku filayn, jees jees iyo wax liita diinta ka soo qaatay. Hee, xiriir gacaltooya yuusan dhex marin. Diintiinnay cayaar iyo lacib ku tilmaameen iyo been iyo maxay ahayd iyo faataadhug. Yah, diintiinnay nacab yihiin. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Nimanka yidhi subaxii diinta gala, galabtiina ka soo baxa, sow cayaar maaha? Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari. Aroortii muslimiin noqda, wakfuruu aakhirahu, galabtiina ka soo baxa. Cayaar bay ka dhigeen. Cayaar baa lugta lala galaa, haddana lagala baxaa. Ilaahay fiiri tacbiirku uu samaynayo: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Qoladaasi see u jeclaan kartaan? Xidhiirka idin dhex mari kara muxuu yahay? Diintiinnii bay u soo dhigteen. Addoonka muslimka ahna wax diintiisa ka dambeeyo ilaashada ma jirto. Addoonka muslimka ah wax diintiisa ooga dambeeyaa wallahi aynan jirin. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintaada waa raasulmaalkaaga waaye, waa jannadaada, waa dembi dhaafkaaga, waa rasuul raacidda, waa rabbi rumaynta, waa qabriga oo beer janno lagaaga dhigo, waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa waaye. Cayaar ma gasho, cayaar ma gasho, kaftan ma gasho, maxay xanaaq ma gasho. Waa xanaaqay, Xamaraa u xanaaqay, Muqdishoa u xanaaqay, waa lay cuno qabateeyey, kanaa lagugu sameeyey, maxaa lagugu sameeyey? Sheeg waxa lagugu sameeyey. Adduunka waxa ka dhacaya se ma la socotaa? Yah, Soomaali waa dirirtay, waana isgumaaday, haddana waa iswataan. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed: doqoni waxay taqaan meesha halkii laysku dilay ee halkii lagu heshiiyey ma taqaan. Yah, dadku waa diriraa oo dabadeed heshiiya. War ma annagaa kula diriray? War ma Ilaahay baa kula diriray? War ma Nebi Maxamed baa ku nacay? War ma diintaad maxay ahaydayay cayaar iyo u mooday husow? Yaah, waxa aad ku dhaqaaqayso wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa filanaya ma aha, wuxuu Ilaahay ku abuurtayna ma aha. Inaad Ilaahay cudud u noqotaan lagaa rabay, in cadowga Ilaahay aa cudud u noqoto adduunyada inta ay jirto, adduunyada intaa la eg in adiga uu kaa doorto Netanyahu, ayaan darro inteeda la eg waaye, ayaan darro inteeda la eg waaye. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hadduu walaalkaa ku xumeeyo, aabbahaa uu ku xumeeyo, Rabbigaa ha ka dhaqaaqin. Yaah, Rabbigaa ha ka dhaqaaqin. Wallaahi alcadiim, reer Gaalkacyo way islaayeen, weliba waxay isu laayeen si bini aadan uusan isu layn. Wixii Gaalkacyo ka dhacay iyo wixii Hargeysa ka dhacay, wallaahi alcadiim inayan isu dhoweyn, wallaahi alcadiim inayan isu dhoweyn. Cayaar bay baratay Gaalkacyo, baraagaha la isu sumeeyey Gaalkacyo, ceelashaa la isku guray Gaalkacyo, dhegtaa dhiigga la isu daray. Nin waalan iyo nin miil qaba iyo islaan iyo wax la kala badbaadsay ma lahayn.
Baydhabo wixii ka dhacay Ilaahay baa og. Masaamiir baa la isla dhacay oo dhakada la iska geliyey, fuustooyin laamiyaa la isku dhex riday, gawaari baa la ismariyey. Kismaayo wixii ka dhacay Ilaahay baa garanaya. Intaasoo makhluuq ah baa lagu laayay oo reer Muqdisho ahayd baa Kismaayo lagu laayay. Waxa Soomaaliya ka dhacay Ilaahay baa og. Waxa Muqdisho gudaheeda ka dhacay Ilaahay baa og. Afartii bilood wixii ka dhacay Ilaahay baa og. Wixii 40 bilood ka horreeyey Ilaahay baa og. Dadkii joogayna waa og yihiin wixii Soomaaliya ka dhacay. Haddana walaalo waaye, xabiib waaye, waa la heshiiyey, waa la isdhexgalay, waa la hilmaamay. Shaqo shaydaan bay ahayd, waa laga gudbay. Diintii lagama tegin, gaalo lama raacin, Ilaahay subxaana wa tacaala lama caragelinin, waa wada joogaan. Soomaaliya wixii ka dhacay shaqo shaydaan bay ahayd, shaqo Ilaahay uu raalli ka yahay ma ahayn. Ilaahay xaggiisa ha loo cararay ahayd. Fafiruu ila Allah. Soomaaliya idilkeedba Ilaahay bay u carartay. Hargeysa waa ku liibaantay, qaxii waa ku liibaantay. Wallaahi alcadiim, Hargeysa qaxii ka hor diinta intay ka joogtay Ilaahay baa garanaya. Laakiin markii xashin iyo qaxooti la noqday, wixii diin la bartay iyo towxiid iyo Qur'aan iyo xijaab iyo xishood iyo khayr iyo dowlad barwaaqo, Ilaahay baa garanaya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wallahi alcadiim, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yaa jamaacata Hargeysa, Ilaahay imtixaankiisa waxa ka dambeeya maydan garanaynin. Ilaahay waana imtixaamay Soomaaliya oo dhan. Idinkaa la idinku bilaabay, diin baa la idinla doonayey, diin baa la idinla doonayey. Waa la idinka saaray guryihii, waa la idinka saaray, bannaankaa la idin geeyey. Diin iyo diin iyo towxiid iyo Qur'aan iyo xijaab iyo xishood baa dhaxasheen. Maanta cid idinka badan ma jirto, cid idinka quruxsan ma jirto, cid idinka amni badan ma jirto. Maxay ku timi ma taqaanaan? Haddaad dul fadhin lahaydeen wixii aad dul fadhideen oo dunuub ahaa, oo diin dhaawac lahaa, oo daryeel xumo lahayd, oo deris xumo lahayd, ganjeelooyinkaa la kala xidhan jiray. Qaadada ugu yar waxaa laga keeni jiray Imaaraadka iyo Britain. Markaasaa la qooqay oo la kibray, markaasuu Ilaahay xoogaa taabsiiyey. Reer Gaalkacyo iyo Puntlandna ku xigtay, waa kibreen, waa qooqeen. Maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen dowladnimaan rabnaa, SSDF waaye, keer iyo kaas weeye, waa in Afweyne la rido, waa in sidaa la sameeyo. Haddana waxa meesha ka jiray oo dhan saraakiisha ayagaa ugu badnaa, jananada ayagaa ugu badnaa, wasiirada ayagaa ugu badnaa, waxa maxay ahaydayay meesha maraya ayagaa ugu sahmi weynaa. Qabiil kastoo qooqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala karbaashuu ku dhuftay. Laakiin rafaadka raaxa ka dambaysa, rafaadka raaxa ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta eega Soomaaliya, dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka diin fiican waa yar tahay. Laakiin rafaadkaa ka hor diin la'aanta meelay joogtay Ilaahay baa garanaya. Kulligii YouTube-ka gala, YouTube-ka gala, eega dadkii meeshaa joogay iyo siday u ekaayeen. Diin la'aanta, foolxumada, qaawnaanta, qurunka, khamriga, khashaabiirka, zinada, fuxshiga, xaafad ayan ku oolin guri sharmuuto oo tobaneeye ah ma jirin Soomaaliya. Laakiin Ilaahay raxmad buu la maagay. Raas Caseer laga soo bilaabo ilaa Raas Kambooni buu Ilaahay karbaash ku dhuftay, waa u carooday. Ama Maxamed Siyaad Barre ha loo diro, ama dhexdooda ha la isu diro, ama wax ha la sameeyo, Ilaahay diin buu la rabay, wuuna gaarsiiyey. Maantana quruxda ay leeyihiin Ilaahay baa og. Soomaalidii shalay eega dhabankooda iyo Soomaalida maanta isu eega, ma isu dhowo.
Taranka waa kala fiican yihiin, dhaqanka waa kala fiican yihiin, diinta waa kala fiican yihiin, xoolaha waa kala fiican yihiin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maamulka Ilaahay ma ku gaaloobaysaan yaa Hargeysa? Maamulka Ilaahay baa meeshaa maray. Yah, idinkaa laydin duqeeyey, Gaalkacyaa la duqeeyey, meelaan shaqo laga qaban ma laha. Wallaahi alcadiim, ilaa iyo Kismaayo ciidamadii marayey ilaa iyo xuduudda laga saaray niman Ogaadeen ahaa oo lala dagaalayo ka hor yimi dowladda. Ilaahay baa garanaya. Ilaa Libooye, ilaa iyo Dhadhaab, ilaa iyo waxaa laysla soo galay Kenya gudaheeda. Yah, Bashiir Bililiqo halkii lagu dilay ma taqaanaan iyo qaabkii loo dilay? Yah, iyo wixii ka dhacayay Jubbooyinkan ma taqaanaan? Cid kasta oo kacaankii ka hor timi gacan biruu ku qabtay, waa uu iska reebay. Sidaa ula dirirayseen buu idinla diriray. Qaniya qaniya kaa fujisay ahayd. Laakiin maamulka Ilaahay baa leh, maamulka rabbaaniga oo weyn baa socday. Ilaahay taqyiir buu daba dhigay, taqyiir. Wixii ka dhacay Soomaaliya dadka ugu liibaanta badnaa, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Hargeysay noqdeen. Wixii ka dhacay dhibkii, dheeftii xooggeedii halkaasuu fadhiistay, biyo dhigtay. Hadday diin iyo amni iyo dadnimo iyo kaa noqon lahayd. Yah, nicmadii Ilaahay aaway? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ka odhanayaa: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aayaddan fiiriya. Laa tajidu qowman, maba dhici karto in la arko qolo, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, Rabbi iyo qiyaamo yaqaan, oo yuwaaduuna jeclaanaya, man xaadda Allaha warasuulahu, qof Rabbi iyo rasuul la diriiray. Maba dhici kartaba. Laa tajidu yaa Muxamed, anta Muxamedow, maba dhici karto inaad aragto. Laa tajidu qowman, qolo ma arkaysid, qabiilo ma arkaysid, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, aakhire iyo Rabbi rumaysan, oo yuwaaduuna jeclaanaya, gacaltooyo ballaaran u haya, man xaadda Allaha warasuulah, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la diriray, walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum. Aabbayaashood ha noqdaan hadday rabaan, wiilashooda ha noqdaan, walaaladooda ha noqdaan, tolkood ha noqdaan hadday rabaan. Marba hadday Ilaahay iyo rasuul timaado iyo aakhiro, Ilaahay iyo rasuulkay raadsanayaan. Qof Ilaahay la dagaalsan iyo mu'min meel ma wada mari karaan, maba dhici kartaba. Waa aayad kitaabka Ilaahay ku taallaa, ha laga leefo, ha laga leefo. Ilaahay baa odhanaya: waman asdaqu min Allahi qiila. Xagga weedha yaa ka hagaagsan Ilaahay? Xagga hadalka yaa wax sheega yaa Ilaahay ka wanaagsan, yaa ka saxsan? Waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay waaye, aniga maahi, yah, aniga maahi. Aayad kale hadday dhacdo, horta maba dhacaysaa la yidhi, soo maaha? Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum oo abnaa'ahum. Maba dhici kartaba mu'miniin raacaysa kuwa Ilaahay rasuul la dagaalsan, hadday rabaan aabbayaashood iyo wiilashooda iyo walaaladood iyo tolkood ha noqdaan, ma raacayaan. Aabbayaashood iyo tolkooda waran bay ka dhex bixinayaan hadday Ilaahay ka hor yimaadaan. Soo sidaa ma la oran? Hadday dhacdo ka waran marka? Hadduu madaxweynaha xiriir la samaysto Yuhuud ka waran? Shacabka maxaa laga rabaa? Inay khilaafaana laga rabaa. Maxaa yeelay Ilaaha abuurtay ee madaxweynaha ma abuuranin. Yah, hadduu ictiraaf Yuhuud ay keento, Ilaahay ma keenin, soo maaha? Maxaa la rabaa marka hadday dhacdo maalan oo madaxweynihii uu Netanyahu ay wada hadlaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kana aayaddii: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbu alkufra cala aliimaan. Mu'miniintaay, ma laga tegin, fiiri, meeshii ugu darnayd baa la marayaa. Mu'miniintaay, laa tattakhiduu Ha ka yeelanina aabaa'akum wa ikhwaanakum, aabbayaashiinna iyo walaaladiin, madaxweynaha iyo wasiirada ha ka yeelanina awliyaa'a, kuwa iska daba jooga. In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimada ka jeclaadaan diinta, hadday gaalnimada ka jeclaadaan diinta. Waxyaalaha ugu waaweyn oo diintu ku burto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaradkiisa intaa ka tagto cadowgiisa inaad tala saarato. Ya waa waxyaalahay diintu ku burto oy riddadu ku timaado oo maxay ahaydaye khatarteeda leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum, aabbaha horjoogaha waaye, soo maaha? Ya in saxa tacbiir, aabbaha waa madaxweynaha, wa ikhwaanakumna waa wasiirada. Hadduu waxay isku raaceen oo hoos oo ka xariiqeen oo Netanyahu la xiriireen, ha ku raacina. Laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum alzaalimuun. Cidda kuwaa dabagashaa dhaalimiin waaye, Ilaahay baa odhanaya, dhaalimiin kalena ma jirto. Yaquulu Shaykh Xamdi bni Catiiqin raximah llah, wuxuu odhanayaa shaykhani: inahu laysa fi kitaabi illaahi xukmun. Hadalka si fiican u dhegaysta. Kitaabka Ilaahay kuma jiro xukun. Yah, inahu laysa fi kitaabi illaahi xukmun fiihi min aladillati, oo ka adilad badan, fiihi min aladillati akthara walaa abyana min hada alxukmi. Ma jirto mas'alo kitaabka Ilaahay ku jirta oo gaalada in cadow laga dhigto oo maxay ahayde laga fogaado oo gaalada inaanan tol laga dhigan, wixii laga dhigan, kitaabka Ilaahay kuma jirto xukun ka aayada badan oo ka cadcadayn iyo ka balballaarin badan. Gaalada ka fogaada, cadowgayga ka durka. Waa arkaysaan meeqaan hadda weli waa soo wada. Ya ma jirto kitaabka Ilaahay aayaadkiisa aayaad ka cadcad oo ka badan in gaalada laga fogaado. Waxaa bis ka horeeya towxiidka iyo shirkiga. Kanina waa muqtada tawxiid waaye, alwalaau walbaraa waa muqtada tawxiid. Ma aragta wax kale? Soonka iyo salaada iyo xajka iyo jihaadka iyo diintoo dhan isku dar, waxaa ka adilo badan kana cadcad kitaabka Ilaahay marka la joogo mas'alatu alwalaa'i walbaraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum baa ka adilo badan. Yaquulu lmawla tabaaraka wa tacaala fi suurati albaraa'a, suurati altawba: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu. Ilaahay rasuulkiisaba gaalada beri bay ka yihiin. Fiiri, Ilaahay asagaa isku bilaabay in laga beri noqdo gaalada. Intuusan annagana farin Ilaahay ka beri noqda, Ilaahay wuxuu odhanaya anaa beri ka ah. Adiga maxaa lagaa rabaa? Yaa ma ka beri noqoni mise waa tawallini? Laa shaka, Ilaahay baa yidhi ana Allaha barii'un. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilalina, ha raacina, ha u xaglinina, ha dabagelina, ha dabanashlaynina. Yah, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey. Ilaahay aayadda Qur'aanka waa garanaysaan ku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Yah, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, oo ay naartu idin diirato. Aayad kale: wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa'a Uma laa tunsaruun. Cid idiin gargaari doontaa oo Ilaahay markuu carooda oo idin ciqaabayo idinka difaacaysa ma haysataane, war daalimiinta ha aadina. Jidkan waa jidka lagu hoogay oo lagu ba'ay, is ilaaliya. Aayad kale Ilaahay wuxuu odhanayaa: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum, kafarnaa bikum, kafarnaa bikum ayuha alyahuud, kafarnaa bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Subxaana rabbiya alcadiim. Aayaddan waa aayadda saddexaad oo labadii hore aan idiin sheegay oo khatarta lahayd, aayadda saddexayse waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex qodob oo kala daran buu aayaddan dhex dhigay. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah, ina buraa'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illahi. Gaalooy, yahuuday, idinka iyo waxaad caabudaysaanba beri baan ka nahay. Waa kow, inaa buraa'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah, waa qodob. Qodobka labaad, kafarnaa bikum, waa idin fogaynay, waa idin nacnay, waa idinku gaalownay, ma idin rabno. Kafarnaa bikum, waxba nama soo dhex mari kartaan, wax ina dhexgeli karaa ma jiro, xiriirna dhex mari karaa ma jiro. Kafarnaa bikum, Hargeysa ha ka leefto kitaabka Ilaahay. Kafarnaa bikum, wax xiriira oo na dhex mari karaa ma jirto. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Wabadaa, waxaa muuqday oo bilowday, baynanaa wa baynakum, annaga muslimiinta Soomaali ah oo reer Somaliland ah hee, iyo wa baynakum, idinka Yahuudda ah, waxayna dhex maraya hadda kadib alcadaawatu waalbagdaa'u, cadaawad iyo caro kulul, abadan, weligeen wax aan isu soo dhowaan karnaa ma laha. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, abadan. Maxay ku xiran tahay jaceylka annaga iyo yahuudna dhex mari karaa? Xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa Ilaahay ooga soo laabataan oo Ilaahay cayda ah ka daysaan, nebiyada dilka ah ka daysaan, mu'miniinta gumaadka ah ka joojisaan, diinta Ilaahay maxay ah cayda ah ka dhaaftaan, aadaanka aad fasaxdaan. Xataa tu'minuu billaahi waxdahu. Waa saddex qodob oo kala daran oo midba midka kale uu ka inkaara yahay. Ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, beri baan idinka nahay yahuuday. Hargeysa saasaan ka rabnaa annaga, haddaan ka rabnaa. Wixii hore waa dhaceen, xalay wixii ka dhacay Hargeysa waa ogtihiin. Yah, xijaabka Ilaahay in la tuuro, calankii yahuuddana la xirto. Laa ilaaha ila Allah. Ma damiir baa haray halkaa kadib? Ma damiir baa haray? Horay bay culimmadu u hadashay, horay bay waxgaradku u hadlay, horay bay maxay mise waxaa idinka soo dhow hadalkii Buur Madow uu yidhi Netanyahu ee carruurteenna u bixinaynaa, magaalooyinkeennana Talaabiib. Wallaahi inaan Hargeysa Talaabiib loo bixin karin, wallaahi inaan Burco iyo Berbera aanan Talaabiib iyo maxay ahayde Jerusalem iyo aanan loo bixin karin. Wallaahi alcadiim inaydan ku dhicin. Laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Say u dhici kartaa duqay iyo dumar iyo daayar wuxuuba inay maxay ahaydayey? Aaway dadkeennii? Aaway ducaadii? Aaway dadkii? Aaway waxgaradkii? Aaway salaadiintii? Aaway khayrkii? Wadaadada doraata hadlay oo yidhi annaga meeshaa reer Somaliland ah waa kaa, waa raacsannahay dagaalka ah, waxna raacsan tihiin yah waxan miya waxa 50-ka sano, 60-ka sano dacwada loo waday, hal maalin in maxay ahayday laad lala dhaco? Yah, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah.
Innaa buraa'aau minkum baan rabnaa. Berrito khudbo waaye, jimco waaye, masaajidda Hargeysa waxaanu ka rabnaa waxa magaalada ka dhacay xalay iyo shalay iyo doraato in war laga soo saaraanu u baahannahay. Haddii kale fiqi tolkii kama janno tago. Horay Soomaali wax ugu qaybsan jirtay, kuwa idinka horreeyaa tolkood bakti ku raacay oo qabiilka sanam Ilaahay la caabudo ka dhigtay. Waddadaa martaanaanu eegaynaa, meesha la marayo meel dhow ma ahan. Ma Ilaahay baan raacaynaa mise qabyaaladii qurun iyo qashaabiir baanu dabagallaa? Waxaan rabnaa innaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Kow, waxaan rabnaa xiriirka in la jaro, kafarnaa bikum in la dhahaan rabnaa. Yahuuday waxbana ma dhex mari karo. Waxaan rabnaa yahuuday gacaltooye ma naga helaysaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Wallaahi inaadna ictiraaftaan ma aha, inaad safaarad ka furataan ma aha, xataa Ilaahay ka rumaysaan, xataa tu'minuu billaahi waxdahu. Wax xiriiroo na dhex mari kara ma laha. Ilaahay kitaabkiisay ku taallaa. Berritaan ka sugayaa manaabirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, guryaha Ilaahay uu leeyahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Haddii kale masaajidda Israa'iil ka taageera, haddii kale masaajidda maxay ahayd ictiraaf ku raadiya, haddii kale masaajidda Ilaahaygii idin abuurtay ku raaligeliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa daacad u noqdo, daryeela oo maxay ahayday boorka ka jafa oo wixii dhacay ha laga doobad keeno. Wa hada Abu Muusa Alashcariyi, Abu Muusa Alashcari saxaabi jaliil ah oo Nebi Maxamed, wallahi alcadiim, Nebi Maxamedaa jeclaa. Abu Muusa Alashcari oo habeen Qur'aanka akhrinaya, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam si yaab lahu u dhegaystay. Aroortii buu u sheegay Nebigu sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: Abu Muusow, ya Cabdallah bn Alqays, hee, xalay markaa salaada tukanaysay sidaan kuu dhegaystay, alla maxaan ku dhegaystay cod macaanida Qur'aanka akhrinaysay wanaagsanaaya. Abu Muuse wuxuu yidhi: wallaahi haddaan ku ogaan lahaa waa sii qurxin lahaa, waa sii qurxin lahaa. Fiiri jacaylka dhex maraya ninkan iyo nebiga. Maalmaha ka mida Abuu Muusa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, Cumar wuu u tegey isagoo uu la socdo nin karaaniya oo kiristaan ah ama yahuudi ah. Nin kiristaana oo yahuudi ah baa la socda. War yaa Abuu Muusa, hee, waa maxay ninkani? Ilan Cumar waa taqaanaanoo wuxuu lahaa waxyaalo yaab leh, yah judhiiba wax waa fahmayey. War ninku muxuu yahay? Ninku waa gaalo, karaani buu u yahay. Laa ilaaha ila Allah. Abuu Muusa Alashcari waxa ku dhacay dhegaysta. Qaala Cumar bn Alkhadaab liabu Muusa Alashcari: qaatalaka Allah. Abuu Muusow, Ilaahay gacan bira ha kugu qabto. Ma Ilaahayoo fogeeyey? Amaa samicta Allaha yaquulu: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin? Miyaadan maqlin? Qaatalaka Allah ya Abaa Muusa. Waa ninku Nebi Maxamed jeclaabaa waxaa lagu dhigayaa. Fakayfa bicumar? Cumar ka warrama hadduu maanta Hargeysa joogi lahaa. Yah, markii Abi Muusa uu ku yidhi qaatalaka Allah ya Abaa Muusa, oo aayaddii aan idiin akhrinay ugu soo daliishaday, amaa samicta Allaha yaquulu ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin, ala ittakhadta, maxaa u samaysan weysay xaniifiyan nin muslima? Maxaa u samaysan weysay? Qaala qultu ya amiira almu'miniin. Wuu sii doodaya Abu Muusa Alashcari, Cumar ibn Alkhataabow, amiir almu'miniinow, hee, ninkani liya kitaabatuh, aniga qoraalkan leeyahay, walahu kufruhu, asagana wuxuu leeyahay walahu diinah, diintiisa asagaa iska leh, laakiin ani qoraalkiisaan leeyahay. Waa meeshay Hargeysa ka leedahay. Annaga xiriirkaan rabnaa, safaaradahaan rabnaa, ictiraafkaan rabnaa. Abuu Muusa uga horreeyey wuxuu yidhi liya kitaabatuh walahu diinah. Maxaa iska kaaya galay? Karaani uu ii noqonaaya, Asagana gaalnimadiisa haysto. Dhegaysta marka jawaabta dambe. Qaala Cumar: laa ukrimuhum ida ahaanahum Allah, walaa ucizuhum ida adallahum Allah, walaa udniihim ida aqsaahum Allah, wa fii lafdin ida abcadahum Allah. Laa ilaaha ila Allah. Hadda waaye fasilka maanta yaalla waaye xiriir diblomaasi, xiriir safaaradeed, alcalaaqa duwaliya. Wadaadada la hadlaaya ya hada Abu Muusa wa hada Cumar, saxaabadii waaye. Xiriir uu sameeyey, karaani uu noqday. Waxay ka dhigan tahay safaarado iyo wax la isdhaafsado iyo ictiraaf ninkani inuu qoraal fiican yahay, adduunka wax badan ka qabanayo. Cumar ibn Khadaab muxuu yidhi? Ha karaamayn, ma karaamaynayo ruuxuu Ilaahay liiday, ma cizaynayo ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhigay, ma soo dhowaynayo ruuxuu Ilaahay fogeeyey. Siday u soo dhowaynaysaa? Kafarnaa bikumaa kuu taalla. Hada Cumar. Diinta Cumar ibn Khadaab ma taqaanaan? Ya wa kaana waqaafan lilqur'aani. Wuxuu ku hadlay qaarkood aayada hadda la akhriyo waaye. Cumar hadalladiisii qaarkood Ilaahay baa ku soo hadlay subxaanahu wa tacaala. Abu Muusa Alashcari oo saxaabi oo weliba Nebi Maxamedaa jeclaaya garta. Ya Yahuud ka warrama marka. Haddaba dhegaysta marka, hadalladan soo socdaa waa hadallo dahabi ah waaye, waa dhuuxii diinta waaye. Weli xadiis maanan gelinee la socda, wixii ka dhacaya ha ka dhaco, qumaati u dhegaysta. Ilaahay ninka la yidhaahda Abulwafaa Ibnu Caqiil raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: إذا أردت أن تعلم محل الإسلام، إذا أردت أن تعلم محل الإسلام من أهل الزمان فلا تنظر إلى زحامهم في أبواب الجوامع ولا ضجيجهم في الموقف باللبيك، وإنما انظر إلى مواطأتهم أعداء الشريعة. وهذا شيخ من شيوخ الإسلام الوفاء بن عقيل رحمه الله wuxuu yidhi: haddaad rabto inaad ogaato islaamku meeshuu zamanka ka marayo, islaamku meeshuu zamanka ka marayo haddaad rabto inaad ogaato, ha eegin masaajidda camiran, ha eegin iyo sida loo buuxo, ha eegin Carafo labayk allaahuma labayk lagu hayo oo kor ay aadayso, labayk allaahuma labayk, waxba ha ku khaldamin. Ha eegin masaajidda camiran iyo Carafada la jooga, ha eegin. Wa inama ndur, waxaad eegtaa oo keliya ilaa muwaata'atihim acdaa'a shariicati, Yahuudda sida loo taageeraya eeg, cadowga Ilaahay sida loo daba jooga eeg, sida gaalada loo daba naxnaxlaynaya eeg, sida ictiraafkooda loo raba eeg, sida diinka baxa loogu degdegaya eeg. Wax kale ha eegin, masaajidda ha eegin, Carafo la buuxo iyo xaj ha eegin. Waa culammadii islaamka waaye. Alwafaa ibnu Caqiil raximahu llahu tacaala: idaa aradta an taclama maxalla lislaami, haddaad rabto islaamka meeshuu ka joogo, min ahli zamaani, dadka zamanka joogo, falaa tandur ilaa zixaamihim fi ljawaamici, sida jamaacaadka la isugu dilayo masaajidda ha eegin, walaa dajiijihim, qayladooda, bilabayka bilabayk allaahuma labayk labayka laa shariik weligooda akhriyaan ha eegin. Wa inama ndur, waxaa eegtaayoo keliya ilaa muwaata'atihim, inay waafaqayaan oo raacayaan oo dabagelayaan acdaa'a shariicati. Wain kaana hunaaka caduwun lishariicati alislaamiya fahuwa Netanyahu. Cadow Ilaahay hadduu dunida jooga waa Netanyahu. Idan maxay mataraysaa? Maxay mataraysaa masaajidda iyo labeyka iyo haddaan kala garan weyno cadowga Ilaahay iyo xabiibka Ilaahay? Laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah. Wa hada Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu odhanayaa: man axaba fi llaahi وأبغض في الله ووالى في الله وعادى في الله فإنما تنال ولاية الله بذلك، ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثرت صلاته وصومه. Halkaan la socda, halkaan waaye. Laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulu llah.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa wiilkii uu nebigu jeclaa. Mar dhoweed Abu Muusa soomaana soo marin, waa ka dadkii lagu tarbiyeeyey alwalaa walbaraa. Gaal raggii yaqiinay waa kuwaan. Allaahuma faqihhu fi ddiini, Ilaahayow Cabdullaahi ibnu Cabbaas diintaada fahamsii, nabigaa yidhi, wuuna fahmay. Fa asbaxa xibran lilqur'aani, mufasiru lqur'aan, shaykhu saxaaba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: man axaba fi llaahi, Ilaahay dartiis qofka wax u jeclaada, wa abgada fi llaahi, Ilaahay dartii u naca, wa waalaa fi llaahi, Ilaahay dartii wax u xiriiriya, wa caadaa fi llaahi, Ilaahay dartii wax u naca, fa inamaa tunaalu wilaayat llaahi, Ilaahay jacaylkiisa iyo xiriirkiisa waxaa lagu helaa bidaalika, arrinkaas. Walam yajid cabdun dacma aliimaan, addoon iimaanka dhadhankiisa ma helaayo, wain kahurat salaatuhu wa sawmuhu, soomkiisa iyo salaadiisaba ha bataan, xataa yakuuna kadalika, ilaa uu sidaa ka noqdo. Wallaahi soonkoo bataa, salaadoo badataa, inaanan la gaaraynin ilaa gaalada meeshuu Ilaahay dhigay la dhigo. Ilaahaygii naga abuurtay baa naga yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Wallaahi ama salaadiinu ha badato ama soonkiinu ha bato. Mar dhoweed waa kaan lahayn wadajiijihim fi lmawqifi bilabayka. Haddana Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ku daray macal soonkii, wain kahurat salaatuhum wa sawmuhum xataa yakuuna kadalik. Waqad saarat, hadda dhegaysta marka inta kale, hadda Hargeys buu ku dhegan yahay. Waqad saarat, way noqotay, caamatu mu'aakhaati nnaasi, dadka walaaltinimadooda iyo gacaltooyadooda waxay noqotay calaa amri dunyaa, arrimo adduunyo, ictiraaf iyo waana la aqoonsaday. Wadalika, arrinkaasina, laa yujdii calaa ahlihi shay'a, arrinkaasina dadka ku dhawaaqay oo u dhaqaaqay dhankiisa waxba ma tarayo. Wadalika laa yujdii, ma tarayo, calaa ahlihi ma tarayo, shay-an, goojana ma taraayo. Wallaahi alcadiim, yahuudiinay wax ku taraynin. Wa hada ibnu Cabbaasin. Waqad saarat caamatu mu'aakhaati annaasi calaa amri dunya. Ictiraafka adduun miyaa mise aakhira waaye? Yah, Ilaahay idinku dhaarshay yaa jamaacata Hargeysa, ictiraafka adduunye miyaa mise aakhira waaye? Laa shaka walaa rayba, waa adduun soo maaha? Yah, oo weliba gaal oo yahuud ah oo Ilaahay uu caraysan yahay oo caro daba taallo. Yah, waqad saarat caamatu mu'aakhaati annaasi calaa amri dunya. Kow, wax ma lagu helayaa? Wadalika laa yujdii calaa ahlihi shay'a, goojo ma ku taraayo. Wallahi alcadiim inuusan goojo ku taraynin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: tara kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa ma qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy, ilaa aayaadka ka dambeeya o dhan. Laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Waxaad arkaysaa kuwo badan oo dadka ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, hee, oo ku dhex jira yatawallawna aladiina kafaruu, waxay gacaltooyo dhex maraysaa gaaladii waaweyneed. Labi'sa, waxaa baas yeeshay, maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodu waxay u soo jiiday oo baasa. Ilaahay baa odhanaya: labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim, Ilaahay baa u caroonaya, wa fi lcadaabi hum khaaliduun, naarna waa lagu waarayaa. Maxaa yeelay almar'u maca man axabba buu nebigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Hadalkan dhegaysta marka, waa hadalladan idiin sheegay oo dahabka biyo dahab in lagu qoro ay mudan tahay. Qur'aanka wax walba ka sarreeya, laakiin hadalladan waa sharaxa Qur'aanka, waa sharaxa Qur'aanka. Qaala Sheikhu Muxamed ibnu Cabdilwahaab saaxibu kitaabi tawxiid, Muxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu yidhi: yajibu cala alrajuli an yucallima awlaadahu wa ahla beytihi alwalaa walbaraa acdama min tacliimihim alwuduu'a walsalaa.
Weligay ma arkin hadal aan kaga farxid badnahay, weligay ma arkin hadal aan kaga farxid badnahay. Wuxuu yidhi: yajibu cala arajuli, ruuxa muslimka ah waxaa ku waajibaya, an yucallima awlaadahu, carruurtiisa inuu baro, wa ahla beytihi, iyo reerkiisa oo dhan, islaamta iyo maxay ahaydayay sodogii iyo sodoodii iyo reerka iyo dadkoo dhan oo ehelkiisa ah, xaaskiisa waxa ugu horeysa iyo carruurtiisa. Hee, waxaa ku waajibaya ruuxa inuu baro alwalaau walbaraa, cidda la jeclaanayo Ilaahay dartiisa in loo jeclaado, cidda la nacaayona Ilaahay bay naceen in loo naco. Hee, wuxuu yidhi: yajibu cala alrajuli an yucallima awlaadahu wa ahla beytihi alwalaa'a walbaraa'a acdama min tacliimihim, in ka badan intuu barayo carruurta iyo reerka, alwuduu'a waasalaa, inta uu weysada iyo salaada barayo ka badan waa inuu baro gaalada naceybkeeda. Waa sheekhee waaye hadda? Sheekhii afaraad miya? Yah, nin wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Ha arkin masaajidda jamaacadka sida loo buuxinayo iyo Carafo la taagan yahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna muxuu yidhi? Soonka iyo salaadooda ha arkin, gaalo raaca fiiri. Maxamed ibnu Cabdilwahaabna wuxuu odhanayaa: carruurta waxaa waajib ku ah ninka dhalay carruurtiisa iyo reerkiisa in uu baro, si ba'anna u baro gaala nacaybka, oo weliba siduu salaada iyo weysada u baray ka daran waa inuu u baro. Salaada maxaa ka horeeya? Ilaahay idinku dhaarseeye. Ya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, haye, wa iqaami salaa. Salaada ku xigtay soo maaha? Waa laga horeeyaa salaada. Haddayna hadal kalaan idiin soo sheegay, maxaan idiin soo sheegay? Sheekhii yidhi, maxay ahaydayay, Xamdi ibnu Catiiqin, wuxuu yidhi: weligay ma arkin aayaad ka caddayn badan oo ka badan oo kitaabka Ilaahay ku jira gaala nacaybka. Weligay ma arkin wax kaloo ka badan, bes tawxiidka iyo shirkigaa ka daran. Salaadii aawa? Waa laga horeeyaa gaala nacaybka, alwalaa walbaraa baa ka horeysa. Kaalaya ka leefadhe kutubta, laba xadiis ama saddex xadiis aa idinku daraya. Waan dheregnay maanta, waxaana ka dheregnay caqiidadeennii qarsooneed. Maalinba Ilaahay wax buu kuu bidhaaminayaa. Maanta Netanyahu diinteennu noo daahiriyey. Yah, idinka waxaa malaynaysaan in ay maxay ahaydayay shar tahay. Shar ma ahan, khayr waaye. Waa la baraarugayaa, waa la baraa dadku mustaqbalyanaa saaraa, yah, laakiin khayr waaye. Maxaa yeelay jeedal buu Ilaahay dadka ku dhufanaya. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Saddex arrimood qofka laga helo iimaanku dhadhansanaya. Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Xalaawata aliimaan, dhadhanka macaan ee iimaanka laabtiisa ku sharxanaanayo ayuu helayaa. Maxaa ka mid ah? Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jecel yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ictiraaf hadday isqabtaan, ictiraaf muu raaca? Yah walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ictiraaf hadday isqabtaan, keebaanu raacnaa? Ilaahay rasuulkiisa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, xataa yarda Allah, xataa yarda Allah. Xadiis kale nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: awthaqu cura aliimaani, iimaanka laamihiisa laamaha ugu ad adag, iimaanka laamaha ka farcama, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, almuwaalaatu fi llahi, walmucaadaatu fi llahi, walxubu fi llahi, walbugdu fi llah. Ilaahay dartiisa wax loo xiriiriyo, Ilaahay dartiisa wax loo naco, Ilaahay wax dartiisa loo jeclaado, Ilaahay dartiisa wax loo naco, waa awthaqu cura aliimaan, iimaanka mareegihiisa laamihiisa ugu ad adag.
Salaada iyo soonka iyo xajka waxaa ka horeeya kanaa ka horeeya. Yaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ceelaliyo markay heshiiso ayay xooluhu biyo cabbaan. Adiga Ilaahay markaa qumaati isu barataan oo Ilaahay xabiibkiisa aad noqoto ayay salaadiyo soon iyo zako iyo xaj wax ku tarayaan. Laakiin Ilaahay iyo Netanyahu inaad kala dooran weyso, maxaa ka taqaanaa diin? Maxaa ka garanaysaa? Ayna aliimaan? Ayna cura aliimaani? Awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llahi. Aniga muu isoo damcay maanta ninkii koofiyadda yalaa watay oo calankii ku huwan oo Hargeysa iyo ii dhex maraya? Goormaa? Subxaana Allahi, ma haddaan gaaloobi karaa? Subxaana Allahi, 50 sanaa laga joogaa kitaab baan buug baan ka akhriyey nin Soomaaliya uu qoray oo odhanayo, subxaana Allahi, ma haddaan gaaloobi karaa? Waa 50 sanaa laga joogaa. Subxaana Allahi, ma haddaan gaaloobi karnaa? Xadiid kaloo saxiixa, nabiga wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam: man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acطaa lilahi wa manaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Ninka la yimaadaa alwalaau walbaraa, ninkaasaa iimaankiisu kaamil yahay. Wa qaala Almanaawiyu fii sharxi hada alxadiidi raximahu llah, wuxuu yidhi: fadalla hada alxadiidu cala ana man lam yuxiba lilahi wayubgida lilahi lam yastakmil aliimaan. Ninka Ilaahay dartii aanan wax u jeclaanin, Ilaahay dartiina aanan wax u nicin, iimaan kaamila ma laha, iimaan kaamila ma laha. Maxaa la ooga hadlaynaa? Maxay ahaydayay alwalaau walbaraa'u? Maxaan u doorannay? Muxuu tahay faa'iidada mawduucan alwalaa walbaraa? Min thamaraatihi, miraha laga dhaxlo alwalaa walbaraa waxaa ka mid ah ixyaau caqiidati alwalaa'i walbaraa'i fi lumma. Miraha laga helo waxaa ka mid ah duhuuru alcaqiidati asaxiixa, inay daahir noqoto caqiidada saxiixa ah, wa bayaaniha, iyo in la caddeeyo, wa cadami iltibaasiha bigayriha, iyo inayan wax kale ku dhex lumin caqiidadan, inayan balaayo kale iyo ictiraaf ayan ku dhex lumin, wa cadami iltibaasiha bigayriha, wa taxqiiqi almufaasalati bayna ahli alkufri wa ahli alislaami, iyo in la sugo in la kala baxo muslim iyo gaal. Caqiidadani miraha ugu horeeyo laga dhaxlayo taa weeye, duhuuru alcaqiidati alislaamiya wa bayaaniha wa cadami iltibaasiha bigayriha wa taxqiiqi almufaasalati bayna ahli alkufri wa ahli alislaami. Miraha labaad oo laga dhaxlayo waa ximaayatu lmuslimiina siyaasiyan. Soo siyaasiya ictiraaf ma ahayn? Bilwalaa'i walbaraa'i tuxfadu siyaasat almuslimiin, ximaayat almuslimiina siyaasiyan, wadalika ana maa yuujibuhu alislaamu min mabda'i alwalaa'i walbaraa'i yamnacu min alinjiraari wara'a alacdaa'i, wama tasallata alkufaaru cala almuslimiina watadakhaluu fi shu'uunihim ila natiijata ikhlaalihim bihada alasli alcadiim. Wuxuu odhanayaa siyaasadda xataa muslimiinta waxay ku badbaadaysaa mabda'a la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Kaasaa wuxuu diidayaa inaa iska dabagasho, iska daba nahnahlayso waraa'a alacdaa'i, cadowga Ilaahay inaad dabagasho. Alwalaa walbaraaya diidan. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa tasallata alkufaaru cala almuslimiina, gaaladu muslimiin laguma sallidin, oo watadakhaluu fii shu'uunihim, oo shu'uuntii muslimiinta gaalada gacanta lama ayan gelin, ilaa natiijata ikhlaalihim, mirihii ka dhashay alwalaa walbaraa markay ka tageen. Alwalaa walbaraa markay ka tageen ayay gaalo gacanta soo gelisay. Goormay ani gaalo gacanta i soo gelisay oo i damacday? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wma lakum min duuni illahi min awliyaa ثuma laa tunsaruun. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma xabib ilayna aliimaan وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك عليه. اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك عليه. اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك عليه. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.